Waxaan ka hadlayaa anigoo Caaqil Idriis Faarax Suldaan, caaqil reer Saylaca ah, maraakiibta xaalufka ah ee reer Masar ay keeneen. Waxa weeyaan in sidii dawladdu markii hore nooga joojisay loogu joojiyo. Inamada shabaagta haysta ee saliiqa ah ma helaan. Markii ay maraakiibta hore joogtay xabad kale ma soo baxayn, iminkana kii ku dhaadhacaba wuu kala soo baxaa wakhtigiisa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin sidii aad hore u joojiseen. Iminkana waxaan baaqu dirayaa dawladda ha lanaga joojo maraakiibtaas.
Waxaan ku noolay daawalun ka shaqaysanaynay, dee badday ahayd oon kasoo kalluumaysano, subaxaan kula dhacnaba habeen kula dhacnaba kalluunkan kala soo baxaynay. Imika se markaase la keeno maraakiibta waaweyn ee jaaribka la keeno ee xaadhaya, dee annagu maxaan ka shaqaynaynaa, maxaase ka helaynaa? Marka dawladda waxaan ka leenahay maraakiibta hana laga daayo, eed u joojiseen ha nooga joogaan. Imika marka la keeno way xaadhayaan, annana maxaan waxaan ka shaqaynaa ma jira. Taasaa geeli adhiba nooc camal kala ma hayno. Dawladduna sidii hore u joojisay baan ugu mahadnaqaynaa oona aad ugu mahadnaqaynaa. Imikana sidii hore nooga joojiyeen ha nooga joojiyeen.
Maraakiibtu markay badda ka baxaan, kalluunku wuxuu noqdaa mid bannaanka yaallo oo bannaanka kalluumaysato qabsan karto. Haddii ay soo galaanna xabad kalluuna lagama soo saarayo.
Markay maraakiibtu ay ka baxeen maaragtay badda, faa'iido waxay arkeen markii hore ay joogeen dee lagama heli jirin kalluumaysi, kalluun lagama heli jirin oo lagama soo saari jirin badda. Toddobaad baa lagu maqlaan jiray oo qofkii oo faaruqa ka dee horaa laga dhameeyeyba jaar buu ahaa maraakiibta joogtay ka shaqaynaysa meesha. Markii ay ka baxeen faa'iidada ka heleen waxa weeye 6da subaxnimay galaan iminka qolada kalluumaysiyaasha, 6da subaxnimayna u yimaadeen, laashkii oo buuxu mid walba keena ya, waana la arkayaa dee oo waa dadka shacabka iska arkaya faa'iidada markii hore iyo iminka sidii faa'iidadu ay kala tahay.
Halnaga cesho maraakiibtaasi dhulka xaadhaysa, ma ogolin. Haddaan dadka waddanigaan nahay saasaan leenahay. Dhibaatooyin xooglay ku hayaan waddanka, way xaalufiyeen. Xaalufintaa dee ma ogolin. Dadka kalluumaysatadaan nahay, waxaan shagabka la dhaadhacaya badda wax ku nool baan nahay. Haddii aan dadkaan nahay, waxli wixii aan dee ku noolayn oo dhan buu xaalufiyey markabkaasi. Marka sidaas awgeed baan u ogolayn dadka waddaniga haddaan nahay, aan naga ceshaan leenahay dowladdu inay naga celiso waxaa.
Markaasi haddii iminka ay kusii jiraan maraakiibta badda, lagama helayo weeyaan badda. Markaasi sida soo kale waxaa loo baahan yahay badda in maraakiibta laga saaro haddii anu waan reer.
Wasaaradda kalluumaysigu waxay u xil saaran tahay, wasiirkeedu ugu sarreeyo, historia sharci leh, policy leh, waxay u xil saaran tahay inay eegto arrimaha badda iyo kalluunka ee loo igmaday ee wasiirku ugu sarreeyo, kuna shaqayso wixii sharcigu diidayo, kuna shaqayso wixii sharcigu ogol yahay. Taas oo ku fadhida in la buunbuuninayo markabkan. Markabka trollerka ahi waa troller hadduu doono, laba qarin maayo. Troller wuu ku shaqayn jiray, laakiin troller waxaa ka dad baa samaystay. Sidii la doono kalluumaysiya 100 nooc baa jira ayaa loogu rogaya. Technologygu waa sidaa uu u socdo ayuu casriyadda cilmiga ee kalluumaysiguna u socdaa, isu bedelaya. 10 nooc baa looga shaqaysanaya. Drift net baa lagu xidhaya, long line baa lagu xidhaya, middle trolling baa lagu xidhaya, bottom trolling oo dadku cabsi ka qabo ayaad moodaa in laga qabo phobia. Kaasina dee waa waxyaabaha mamnuucaadka oo hadda badda lagu nasiy. Sideedabana sharcigu marka uu dhigayo kalluunka waa lala soo bixi karaa, waa la cuni karaa, faahfaahinuu leeyahay, aayad maaha.
Qaabka uu ku shaqaysanaya waa qaabka iminka shabaagta uu wato, 3 inch iyo barkaa ilaa 4 inchka ah, oo ama 3 farood iyo bar ama 4 farood la yidhahdo, wax ka badan. Wax il yar ah oo iminka ilaa hadda aan ku aragnay intaan kormeerka samaynayna anigiyo securitygii kale nala socday ma hayno. Inamo kale oo khubraa oo kalluumaysatada Zaylaca ah ayaa nala socotay oo deegaanka ah iyo kuwa inspectora, inta waan ku wada eegnay. Howlwadanadu way badnaayeen. Waxaan idiin sheegaynaa dadku waxay faabiyo waxa marka la yidhahdo marka baa soo galay badii ka kalluumaysanaya, cabsi weyn bay ka qabaan. Laakiin waxa weyn dowladdu waxay u idmatay wasaaradda kalluumaysiga inay wixii macluumaada ay bixiso kuna ilaaliso wixii shaqaha ee kalluumaysiga. Wasaaradduna dee shaqaalay leedahay dad kala hooseeya oo waxaan qabtaa, laakiin cid kastay habar kasta inay suuqa ka qayliso tirahdo badii baa la jaarufiyaa la waxaynaya ma aha. Systemkan trolling systemka la yidhahdo waa system caalamka o dhan laga shaqeeyo, dowladaha jaarkana ku shaqeeyaan, balse waxaa la ilaaliyaa oo keliya qaabka uu markabkana ku shaqeynayay, shabaagta uu markaa wato uu ku shaqeynaya.
Horta markabkan badda soo gala wuxuu kamid yahay kuwii la joojiyey, waddanka laga mamnuucay. Dadkuna waxay ka qabaan sas sidiisaba markay nooca arkaan.
Markabkan ilaa hadda anagu wax sharciya kama hayno. Wax uu badda kusoo galay iyo sababtu kusoo galayna waxaa laga sugayaa wasaaraddii ku shaqaada lahayd ee kalluumaysiga. Ayaguna waxay sheegaya ilaa maanta inay baaris u socoto oo markabka ay baarayaan, oo markaa markabkaasi annaga nooma xanibna oo badda annaga nooguma jireen. Wuxuu ku jiraa wasaaradda ku shaqaada lahayd, ayaduu ka sugaya baarista, ayadaa meesha soo gelisay, ayadun baa laga sugaya inay keento sharciyadiisii. Sharci naguma hayno. Intaa uu sharciga keenayana halkaa waa taagnaanaya oo dhaqdhaqaaq ma samayn karo. Wax shaqaalaha askar ayaa saaran ilaalinaysa oo anigu goleyn inuu dhaqdhaqaaq sameeyo inta sharcigiisu soo dhamaystirmayo. Annagu waxaan ku dhaqmaynaa shuruucda dalka u taala ee kalluumaysiga. Wixii aan waafaqsanayna yeelimayn, marnaba qaadan mayno. Wasiirka wasaaradda laga sugayaa sharciyadii markabkan iyo baaritaankiisa iyo wax iyagaa laga sugaya wasiirka iyo wasaaradda kalluumaysiga qaabsan. Ilaa hadda kama hayno wax sharciya ama documentiya oo fasax ku.